Halkan oo ah safaaradda Shiinaha kulan ku wada qaatay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye, iyo safiirka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya, Master Qin Jian, oo waxay ka wada hadleen iskaashiga labada dhinac, Soomaaliya iyo Shiinaha. Waxay kaloo ka hadleen xaaladaha bini'aadanimo ee wakhtigan dalka ka taagan iyo sida dowladda Shiinuhu ay doorkeeda uga qaadan karayso, hadday noqon lahayd arrimaha bini'aadanimo ee ka dhashay COVID-19, ayaxa, abaaraha iyo xaaladaha kale ee markaa la xiriira cunno yarida iyo biyo la'aanta ee meelo badan oo dalka ah. Sidoo kale wasiirka waxa ay gabagabadii uga mahad celisay taageeradiisa la xiriirtay ama dowladda Shiinaha ku saabsaneyd madax bannaanida iyo arrimaha siyaasadeed ee dalka. Sidoo kalena safiirku wuxuu sheegay in arrimahaas ay kordhin doonaan, sidoo kalena ay sare u qaadi doonaan gargaarka bini'aadanimo ee Soomaaliya ay siinayaan sanadaha soo socda, hadduu Alla idmo.